Bismillaahi raxmaan raxiim. Kulanti wacan daawadayaal, kusoo dhawaada warka telefishinka Somali Cable oo idinkaga imaanaya stuudiyaha magaalada Muqdisho. Qodobada warka aad ku daawan doontaan waxaa ka mid noqonaya xildhibaanada baarlamaanka Soomaaliya oo kulan ay kaga doodayeen sharciga xuduudaha ku yeeshay magaalada Muqdisho. Ururweynaha isutaga shaqaalaha Soomaaliyeed oo doortay guddoomiye cusub. Hay-adaha ammaanka ee dowladda Soomaaliya oo baaritaano dad lagu qabqabtay ka sameeyey degmooyinka gobolka Banaadir. Mas-uuliyiinta Somaliland, gaar ahaan wasaaradda duulista ee maamulkaasi, oo garoonka diyaaradaha ee magaalada Hargeysa ka mamnuucday in lagu soo dhaweeyo mas-uuliyiinta halkaasi ka degaya. Iyo sidoo kale kulan lagu taageerayay doorashada guddoomiyaha jaaliyadda Waqooyiga Ameerika oo ka dhacay magaalada Kismaayo ee gobolka Jubbada Hoose. Qodobada iyo qodobo kale ayaa daawan doontaan hadduu Eebba raalli ka noqdo, balse markaan qadar adeega bulshada ah. Mar kale isu soo noqod wanaagsan, iminkana warkii oo fidsan. Xildhibaanada baarlamaanka federaalk ee Soomaaliya ayaa kulan ay kaga doodayeen sharciga xuduudaha dalka waxa ay ku yeesheen magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya. Saynab Maxamed Aadan ayaa warbixintan inoo diyaarisay.
Kulanka Golaha Shacabka ay xildhibaanada isugu yimaadeen ayaa looga hadlay dhowr ajando ay ka mid ahayd dood ku aadan qodobka 10aad ee guddiga xuduudaha, kaa oo ay xildhibaanada ka dhiibteen aragtiyo kala duwan. Kuwani waa xildhibaanadii ka dooday qodobkaasi.
Guddigaani waa lagama maarmaan maadaama kumeelgaar yihiin. Markuu u gudbayo sida dhabtaa uu u gudbayo oo maamul goboleed xaqiiqiga uu noqonayo oo dhab ah, waxaa loo baahan yahay xuduudahooda iyo waxooda loo baahan yahay. Sidaas darteed, marka koowaad yaan la dhihin maamul goboleedyadu waa dhismeen. Ma dhismin, waa qabyo, waa kumeelgaar, waana loo baahan yahay guddiga, waa number one.
Baarlamaankan dowladda federaalka Soomaaliya mas-uuliyad saaran, mas-uuliyadda saaran waxay tahay in guddiyo fara badan oo guddigaanu ka mid yahay, oo guddiga doorashooyin ka mid yahay, oo guddiga adeeg garsoor ka mid yahay, inay dhisaan.
Anigu waxaan qabaa maanta qodobkaa 10aad ee laga soo shaqeeyey iyoynaynu godob ka gelin guddiyada Soomaaliyeed ee shaqaynaya ka mid yihiin, inaan u codayno amaan sidaynu ugu codayno shalay loo daayo.
Intaa kadib, guddoomiyaha Golaha Shacabka Soomaaliyeed Maxamed Sheekh Cusmaan Jawaari, shirka maantana guddoominayay, ayaa xildhibaanada ku amray in aysan fasax geli karin, una sheegay in kulamada golaha ay soo xaadiraan, maadaama sida uu yiri lagu jiro kala fadhigii ugu dambeeyey ee Golaha Shacabka. Wuxuuna muujiyey in kala fadhigani ay horyaalaan shaqooyin badan, loona baahan yahay in howlahaasi shaqo la qabto. Zeyna Maxamed Aadan, Somali Cable, magaalada Muqdisho.
Mas-uuliyiinta wasaaradda duulista hawada ee Somaliland ayaa waxa ay garoonka diyaaradaha magaalada Hargeysa ay ka mamnuuceen in mas-uuliyiin lagu soo dhaweeyo garoonka diyaaradaha ee magaalada Hargeysa. Waryaheena Qadar Kaafi Muuse ayaa warbixintan inoo soo diray.
Hogaanka sare ee wasaaradda duulistiya hawada ee Somaliland oo shir jaraa'id ku qabtay gudaha madaarka Hargeysa ayaa ka soo saaray amaro la xidhiidha dhanka amniga garoonka diyaaradaha Somaliland. Bilowga shirkan jaraa'idba waxa ay sheegeen in laga bilaabo maanta aan gudaha madaarka lagu soo dhoweyn karin lagana hortegi karin madaxweynaha, guddoomiyaasha xisbiyada, xildhibaanada baarlamanka iyo mas-uuliyiinta kaleba. Cumar Sheekh Maxamed Faarax oo wasiirka duulistiya hawada Somaliland oo weheliyo agaasimaha guud ee wasaaraddaasi Cumar Sayid ayaa sharaxaya ujeeddada shirka jaraa'id.
Innagoo dal ahaan ku naala mandaqad xasaasiya oo ammaankeedu aanu fiicnayn, haddana insha Allah waxaan ku guulaysanay qadarka Ilaahay in madaaradeennu si fiican ay u shaqeeyaan, howlahoodii si fiican ay u wataan, amnigooduna uu noqdo qaar laysku hadlayn karayo. Mar walbana waxaa muhiima wixii amnigaa dhibaato ku ah inaan wasaarad ahaan ka taxadarno, siyaasad ka yeelanno, aanaan meel keliya istaagina, maalin walba aanu tallaabo hore u qaadno si amniga loo xaqiijiyo. Amniga madaarada Somaliland waxaa caqabad weyn ku ah oo weligoodna ku soo ahaa soo dhoweynaha faraha badan ee lagu dhex qabta gudaha madaarka, iyadoo madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland madaarka markuu ka baxayana dhammaan dowladda iyo dadka soo dhoweynaya iyo salaantaba gudaha madaarka lagu bixin jiray. Sidoo kale xisbiyada qaranka iyo dadka kale mudanka ee reer Somalilandna qof kastoo soo degaya kii sii baxayaba ay tiro dadoo fara badan ay ima jireen. Arrintaa runtii in badan baanu wasaarad ahaan darsaynay, waanu u kuurgallay, waxaana laysku wada waafaqay wasaarad ahaan in arrintaas ay tahay arrin khatarteeda leh, aan saacidaynin hanaanka amniga eerbootada. Sidaa darteed waxaanu geynay proposal wasaaradda madaxtooyada, ilaa madaxweynaha waa la niqaashay, waana laysku raacay in arrintaasi ahayn arrin waaqaca la jaan qaadi karta. Madaxweynuhu isagoo arrintaa fulinaya ayuu socdaalkiisii uu ku tegay dalka Kuwait Salaantii iyo shirkii jaraa'idba madaxtooyada lagu qabtay. Madaxweynaha iyo tira yar baa noo yimid, iyagoo VIP da maray oon cidno ogeyn, saasay ku baxeen. Soo degistiina sidaasoo kale ahayd. Marka maanta ujeeddada shirkaygana waxa weeye inaanu halkan ka iclaamino inaanu dhammaan soo dhaweynihii iyo shirarkii jaraa'ida madaarka Hargeysa gudaheeda lagu qaban jiray sababa amni aawadood aanu joojin.
Waxaa jira qolka VIP da la dhaho oo halan ku yaalla oo markii hore lagu soo dhaweyn jiray. 1 milyanoo qof baa soo raaci jiray, intaasoo bas baa soo raaci jirtay, intaasoo durbaana baa soo raaci jirtay. Capabilityga ama awoodda and everybody and everyone, qof kastoo la socda madaxweyne inaan ku baadho oona adu kumaad ahayd, maxaad seetaa, maxaa kula socdaa? Capabilitygaasi aad buu haddii ciidamada Somaliland oo dhan la geliyo maalina bay ku qaadanaysaa, way jiidanayaan. Adduunyadana meel intaa la soo dhaweeyo saa la isku dabayacaa ma jirto. Madaxweynuhu wuu naga qaatay, waanu naga aqbalay. Xisbiyada qaranka waxaanuu qoray warqad baanuu qoray aanu ka codsanayno sidaa uu madaxweynuhu oggolaaday ee isba naga yeelay in iyakuna xafladooda ku qabsadaan. Waa Kulmiye, waa UCID, waa Waddani, saddexdaa xisbi qaran in ay xafladooda iyo soo dhowayntooda ku qabsadaan xarumahooda.
Keliya mas'uuliyiinta wasaaradda duulista iyo hawadu waxay shirkooda jaraa'id ku soo ururiyeen ilaalinta madaarada, lamana garan karo ilaa iyo hadda sababta keentay wakhtigani amaradaasi. Khabarkaafi, Somali Cable, Hargeysa.
Ururweynaha isutaga shaqaalaha Soomaaliyeed ayaa doortay guddoomiye cusub kadib markii doorasho ay ka dhacday magaalada Muqdisho. Waryaheena Kiyan Cumar Makaraan ayaa ka waramaysa.
Kulankan ay iskugu yimaadeen iskutaga ururweynaha shaqaalaha Soomaaliyeed oo ay ku mudoobeen guud ahaan shaqaalaha kala gedisan ee Soomaaliya ka howlgala ayaa maanta waxa ay ku doorteen kulankooda guddoomiye cusub. Doorashada ay ku tartamayeen laba musharax ayaa waxaa ku guuleystay xilka guddoomiyenimada ururka iskutaga shaqaalaha Soomaaliyeed Maxamed Cusmaan Xaaji.
Wareegii hore doorashada guddoomiyaha ururweynaha shaqaalaha Soomaaliyeed oo loo codeynayay maanta waa soo gebagaboobiyey. Waxaa isu sharaxnay laba wiiloo walaalaheena oo kale ah Maxamed Cusmaan Xaaji iyo Abuukar Salaad Xasan. Waxaa guud ahaan codaysay 117 qofood ayaa codaysay. Codka guud wuxuu noqoyey 117 qofood. Waxaa talagalkeenu ahay inay codayso 119. Halkaas waxaa naga halaabay laba cod aan naga maqnay oo goobta soo istaagay. Waxaa noo codaysay marka 117, hal codna wuu naga halaabay. Waxaa si rasmiga u codaysay marka 116 qofood. Waxaa marka codadkii helay 98 cod. Waxaa ku guuleystay Maxamed Cismaan Xaaji. Madaalaha aan ka yaraysan oo asna dadaalay wuxuu helay codkii ku xigay oo ahay 18 cod.
Waxaana doorashada kadib mar uu warbaahinta la hadla uu sheegay inuu si weyn uga mahadcelinayo shaqaalaha Soomaaliyeed maanta inay guddoomiye ay u doortaan.
Waxaa Ilaahi subxaanahu watacaala ka baryayaa in mas-uuliyaddan ila qaado. Idinkana waxaa idinka rajeynayaa sidaa ii doorateen inaadan maanta albaabka ka bixin ee guddiyadii shaqaalaha aan wada dhammaystirno si shaqaalaha Soomaaliyeed dhibaatada haysato meesha looga bixiyo. Waxaa si gaara mahad gaara u jeedinayaa walaalkay Abuukar Salaad Xasan oo ila tartamay.
Garyaqaanka guud ee dowladda Soomaaliya Doctor Cismaan Guuleed oo kulanka ka hadlay ayaa dhankiisa waxa uu sheegay inay si weyn ugu faraxsan yahay in shaqaalaha Soomaaliyeed maanta guddoomiye ay u doortaan Maxamed Xaaji Cusmaan. Waxa uuna tilmaamay in guddoomiyaha uu ka shaqeeyo sida shaqaalaha Soomaaliyeed ay ku heli lahaayeen xaquuqdooda.
Waxaan rabnaa inaan mataqaanaay wax yar aan xuso, waayo waxa weeye waxaa laga yaabaa intiina dad badan oo adinkiina ka mid ah inaynaan dowladda usoo shaqayn oo khibraddii shaqaalihii hore sida sheegu hadda uu sheegaya idinka maqan tahay.
Waxaa isweydiin layaa shaqaale ah, shaqaale yaa la yidhaahdaa? Waxaa shaqaale noqonaya qof kastoo aan siyaasi ahayn. Waxayna ka bilowdaa qofka diiga ah ilaa qofka eega ah, intaasay u dhexeeyaan shaqaaluhu. Marka darajo ahaan la yidhaahdana, qofka nadiifiya xafiiska iyo agaasimaha guud inta udhexaysa shaqaale la yidhahda. Waxaan rabaa inaan idhaahdo, waagii hore dowladdaad ka mid ahaydeen, ururada bulshadu waxay ahayd ururada ka mid ah baalasha xisbiga ayaa la dhihi jiray. Maanta waxaad tihiin dad madax bannaan oo xuquuqdooda meel kastoo ay gasho la rabo inay ka daba tagaan. Cid kasta oo shaqaale ah oo la dulmiyo, ama dowlad ha u shaqeeyo ama ha u shaqeeyo shirkad private, inaad xuquuqdooda soo dhicisaan.
Xildhibaan Maxamed Xasan Cabdulaahi oo ka mid ah mudanayaasha Baarlamaanka Soomaaliya, goobjoogna ka ahaa doorashadii maanta ay ku dooranayeen ururka isku tagga shaqaalaha Soomaaliyeed guddoomiye, ayaa waxa uu tilmaamay inuu si weyn ugu faraxsan yahay maanta in doorasho xur ah ay shaqaalaha ay ku doortaan guddoomiye in Muqdisho ay ku samaystaan.
Siiya xaqiisa inta uusan angegin dhididkiisa. Qofkii marka qof shaqaalaha dhididkiisa cunay ha ku xisaabtamo qofkaas abuukaatihiisa ee u doodaayo waa nabiga calayhi salaam. Si markaysan u dhicin, mas-uuliyadda ladiin doortay waa muhiim codkiina in la maqlo. Culays iyo duruufo badanaa waddanka ka jiro, inaad u doodaan oo codkiina la maqlo oo dadka wax usoo dhicisaan aaday muhiim u tahay. Soomaalida waxay tiraa, risiq reerku waa ku jira, rag ka soo baxsuu rabaa. Marka waxaan jeclahay raggan inay noqon doonaan xuquuqda ay shaqaalaweynaha Soomaaliyeed leeyihiin raggii keeni lahaa inay tahay.
Kiin Cumar Makaraan, Somali Cable, Muqdisho.
Hay-adaha ammaanka ee dowladda Soomaaliya ayaa howlgallo baaritaano ah waxa ay ka sameeyeen degmooyinka kala duwan ee gobolka Banaadir. Waryaheenna Aamine Cusmaan ayaa warbixintan inoo diyaarisay.
Howlgalkani ay wasaaradda amniga Xukuumadda Soomaaliya ka fulisay saacadihii lasoo dhaafay degmada Daynile ee gobolka Banaadir ayaa waxay kusoo qaqabteen ku dhowaad 15 ruux oo lagu tuhumayo in ay ka tirsan yihiin ururka Al-Shabaab. Waxayna sheegtay wasaaradda amniga in baaritaan ay ku sameyneyso raggani. Afhayeenka wasaaradda amniga dowladda Soomaaliya, Cabdikaamil Macalin Shukri, oo warbaahinta la hadlay ayaa ka warbixiyey ujeedka howlgalkani iyo saacadaha uu socday.
Waxay sameeyeen laamaha ammaanku howlgalladaas oo laga sameeyey degmada Dayniile, gaar ahaan xaafadda Raadaarka. Howlgalkaas wuxuu howlgal qorsheysan oo lagu raadinayo cadowga iyo maleeshiyaadka Al-Shabaab. Howlgalkaasi bilowday saqdi dhexe ee dhammaaday saaka waxaa lagu soo qabtay ilaa iyo 15 qof. 15-kaas qof waxaa ka mid ahaa oo Al-Shabaab ah, lagu tuunsan Al-Shabaab inay yihiin. 15-kaas waxaa ka mid ahaa nin dhaawac qabo oo lug ebirka ah ama ka dhaawacmay, ninkaasoo ahaa Al-Shabaab, ninkaasoo meesha lagu haayay. Ninkii iyo dadkii haayeyba waan soo qabanay.
Laamaha ammaanka Soomaaliya ayaa muddooyinkii ugu dambeeyay degmooyinka gobolka Banaadir ee Muqdisho waxa ay ka wadeen howlgallo ay ku xaqiijinayaan ammaanka guud ee magaalada, iyagoo inta badan kusoo qaqabta rag lala xiriirinayo ururka Al-Shabaab. Aamine Cusmaan Xasan, Somali Cable TV, magaalada Muqdisho.
Gudoomiyaha gobolka Sanaag ee Somaliland ayaa ku dhawaaqay guddiga qabanqaabada ee munaasabadda soo dhoweynta 18-ka Mey. Warbixinta warkan waxaa noo soo diray waryaheena Jaabir Siciid Ducaale.
Iyadoo muddo kooban ay ka hadhsan tahay xuska maalinta qarannimada Somaliland ayaa saaka arooryadii hore guddoonka gobolka Sanaag Axmed Cabdi Jaamac Falay kulan uu ku qabtay hoolka gobolka ay kasoo qayb galeen guud ahaan ballaamaha dowladda ayaa waxa uu ku dhawaaqay guddida qabanqaabada 18-ka May, kuwaasoo ka koobnaa 25 xubnood. Waxa uu sidoo kale guddoomiyuhu ugu baaqay guud ahaanba shacabka magaalada Ceerigaabo iyo dhammaan ballaamaha dowladda inay si weyn ugu diyaargaroobaan maalinta xuska qarannimada Somaliland.
Maanta waxaan ku dhawaaqayaa guddida xuska qabanqaabada 18-ka May, taas oo ah rubuc qarni, maantana 25 jirsatay. Sidaa awgeed guddida xubnahoodu waxa weeye 25 golaha deegaanka degmada Ceerigaabo, ganacsatada iyo mas-uuliyiin kale, haweenka iyo cid kale oo fara badan. Sidaa awgeed waxa aan maanta Halka kan ku faraya dhammaan hay-adaha dowladda, ganacsatada, degmooyinka inay si weyn oo mug leh uga muuqdaan sanad guurada 25aad ee 2016-ka ku aadan haddii Ilaahay ka dhigo. Sidii caanka iyo caadada inoo ahayd, cid kastaaba waa inay maanta xuskaa ka qayb qaadataa. Bilicda magaalada waxaa aada iyo aada loo xasuusinayaa dhammaan ganacsatada, dadweynaha, hay'adda dowladda, hay-adaha dowladda, ciidamada, dhammaanba in insha Allahu tacaala ay xafiisyadooda qurxoonaadaan oo lagu hadho calanka Jamhuuriyadda Somaliland.
Waa Jaabir Siciid Ducaale, Jaabir Bulshaawi, Somali Cable TV, Ceergaabo.
Munaasabad lagu taageerayay gudoomiyaha cusub ee jaaliyadda Waqooyiga Ameerika ayaa waxay ka dhacday magaalada Kismaayo, iyadoo mas-uuliyiin maamulka Jubbaland ka tirsan ay ka qayb galeen. Cabduqaadir Jiijele ayaa Kismaayo inooga soo diray warkan.
Munaasabada lagu qabtay magaalada Kismaayo ee xarunta gobolka Jubbada Hoose ayaa ahayd mid lagu taageerayay Cabdiweli Axmed Warsame oo loo doortay gudoomiyaha North America, si wadajira u qabanqaabiyey Wasaaradda Arrimaha Gudaha iyo Amniga Jubbaland, Wasaaradda Haweenka iyo Xuquuqul Insaanka maamulka iyo ururka ay ku mideysan yihiin dhalinyarada Jubbaland. Xalfada oo ahayd mid dhicitaankeeda si wanaagsan looga soo shaqeeyey ayaa waxaa kasoo qayb galay qeybaha kala duwan ee bulshada ku dhaqan Jubbaland, waxaana guud ahaan dadkii kasoo qayb galay munaasabadan wejiyadooda laga dheehanayay sida ay ugu faraxsan yihiin in loo doorto gudoomiyaha jaaliyadda North America Cabdiweli Axmed Warsame. Waxaana munaasabadan goobjoog ka ahaa mas-uuliyiin sarsare oo ka tirsan maamulka Jubbaland uu ka mid yahay wasiirka arrimaha gudaha iyo amniga maamulka Jubbaland Maxamed Faarax Warsame Daraawiish, wasiirada haweenka iyo xuquuqul insaanka Jubbaland Qamar Deeq Khaliif, gudoomiye ku-xigeenka baarlamaanka Jubbaland, gudoomiyaha degmada Kismaayo ahna duqa magaalada Ibraahim Maxamed Yuusuf Tamajilic. Waxaana ugu horeyn munaasabadan ka hadlay oday dhaqameedyo iyo dad kale oo si weyn u yaqaano waxqabadka iyo taariikhda gudoomiyaha cusub ee jaaliyadda North America Cabdiweli Axmed Warsame.
Waxaan rabaa guddoomiyaha cusub oo la doortay, Cabdiweli Axmed Warsame. Cabdiweli awal buu ka soo shaqayn jiray jaaliyadda, u soo shaqayn jiray oo wuxuu ka ahaa guddoomiye ku-xigeen. Markii wakhtigu uu dhammaaday, waxaa la galay doorashaa la sameeyey. Waxaa la tartamay laba nin oo kale, isaga ayaa ku soo baxay, sidaasuuna ku noqday guddoomiyaha cusub ee jaaliyadda Jubbaland ee North America.
Caalamiin, anagoo ku hadlaya haweenkii soo qabanqaabiyey barnaamijkan, maamulna u ahaa, waxaan aada u hambalyeynaynaa.
Maalinba aan seexan Cabdiwahaab Maxamed Daahir oo madaxweynaha aan jecelnahay Axmed Maxamed Islaan Axmed Cadde uu noo magacaabay, jaaliyaddan isbeddel weyn ku sameeyey, heer uu gaarsiiyey inay cod sanduuq lagu isku soo doortaan. Cabdiwahaab, waa kuu mahadnaqaynaa, hana niyad jabin, hawsha halkaa ka wad. Jaaliyadda wax badan baa u qabatay, shacabka Jubbalandna waa ku taageersan yihiin, waxqabadkaagana way og yihiin. Guddoomiyaha la doortay Cabdiweli Axmed Samana waan u mahadnaqaynaa, waan u hambalyaynaynaa, guulaystaan ku leenahay, xil culus baa lagu magacaabay.
Wasiirka arrimaha gudaha iyo amniga maamulka Jubbaland Maxamed Faarax Daraawiish ayaa waxa uu ka hadlay ahmiyadda ay maamulka Jubbaland u leedahay in la doorto gudoomiyaha jaaliyadda ee North America Cabdiweli Axmed Warsame, wuxuuna ka hadlay taageeridda u hayaan maamulka Jubbaland.
Waxaan u istaagay keliya inaan idhaahdo marka ugu horraysa Cabdiweli Axmed Warsame oo ku guulaystay inuu noqdo guddoomiyaha jaaliyadda North America ee Jubbaland, inaan idhaahdo hambalyo, hambalyo, anoo magaca xukuumadda ku hadlay. Waxaan kaloo rabaa inaan idhaahdo Cabdiweliyow, xilkaad qabatay wax sahlan maaha, xil aad u ballaaran weeye. Ilaahay ha kuu fududeeyo, waannu kuugu ducaynaynaa oo kuugu hambalyaynaynaa. Cabdiweli waa taageernay, idinkana waa idin taageernay. La shaqeeya oo taageera oo soo dhoweeya.
Qamar Deeq Khaliif, wasiiradda haweenka iyo xuquuqul insaanka maamulka Jubbaland, oo iyaduna ka hadashay waxa ay ka taqaano gudoomiyaha jaaliyadda North America Cabdiweli Axmed Warsame, ayaa waxa ay sheegtay inuu Cabdiweli iyo dhalinyarada uu hogaamiye ee ku sugan North America ay yihiin dhalinyaro firfircoon oo waxqabad wanaagsan kusoo kordhin kara guud ahaan deegaanada Jubbaland.
Maanta waxaa sharaf ii ah in aan ka soo qayb galo guddoomiyaha Sharafad Warsame oo aan aqoon u leeyahay waxqabadkiisa iyo sida howlkarnimadiisa.
Iyo wadaninimadiisa, soomaalinimadiisa iyo sida uu ugu shaqeeyo jaaliyadda Jubbaland ama ummadda Soomaaliyeed, inuu maanta ku guulaysto guddoomiyaha North America ee jaaliyadda Jubbaland, aad iyo aad ayaan ugu faraxsannahay. Waxaanana guddoomiye soo dhawow. Guddoomiyaha waxqabadkiisa wax la shisheegaya ma aha. Aniga North America ama ugu soo dhaweeyey, waxaan ognahay waxa uu ka sameeyey jaaliyadda, wuxuu dadnimadiisa iyo kartidiisaan ognahay. Waxaan ku leenahay shaqadaada intaan kugu ogeen in ka badan ayaanu kaa rajaynaynaa. Waxqabadkaagii iyo kartidaadii iyo dulqaadkaagii iyo soo jiidkaagii tirada badnaa ku guulaysa markale haddana.
Gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee Baarlamaanka Jubbaland iyo gudoomiyaha degmada Kismaayo Ibraahim Maxamed Yuusuf Timijilic ayaa iyaguna munaasabada waxa ay ka sheegeen.
Waxaa ka muuqata dabaaldeg iyo yididilo badan oo halkan dhallinyaradii iyo odayaashii iyo siyaasiyiintii iyo madaxdii looma kala harin. Waxaa loo hambalyeynaya baan umaynaya halka sidaynu isugu nimi Cabdiweli Axmed Warsame. Anigu aabbihiisaa si fiican isu naqiinay, isaga aada isuma naqaano. Doorashada loo doortay guddoomiyaha jaaliyadda North America ee Jubbaland, waxaan rajaynaynaa, horta waxaan leenahay hambalyo Cabdiweli, hambalyo. Dadkii doortayna waa u hambalyaynaynaa, isagana waa u hambalyaynaynaa, dhammaantoodna waa u hambalyaynaynaa, annaguna waa isu hambalyaynaynaa.
Guddoomiyaha cusub oo laga doortay North America, Cabdiweli Axmed, waa u hambalyaynaynaa. Anigoo ku hadlaya magaca baarlamaanka iyo magaca shacabka reer Jubbaland oo dhan ayaan u hambalyaynaynaa Cabdiweli. Mas-uuliyadda Cabdiweli uu qaaday mas-uuliyad sahlan ma ahan, waa mas-uuliyad adag. Waxaa sugaya in uu u adeego oo hoggaamiyo jaaliyadda North America oo meelo badan kala joogta iyo shacabka iyo dowladda Jubbaland.
Dhicitaanka munaasabadii ka dhacday magaalada Kismaayo ee xarunta gobolka Jubbada Hoose laguna taageerayey gudoomiyaha jaaliyadda North America Cabdiweli Axmed Warsame ayaa ugu dambeyn waxay kusoo gabagabowday jawi degan, waxaana goobta munaasabada ay ka dhaceysay si weyn ugu wada damaashaadayay shacabka ku dhaqan magaalada Kismaayo oo muujinaya farxad aad u weyn, taa oo ku aadan sida ay u soo dhaweynayaan gudoomiyaha cusub ee jaaliyadda North America loo doortay Cabdiweli Axmed Warsame oo ah nin kasoo jeeda deegaanada Jubbaland kuna dhashay magaalada Kismaayo, gaar ahaan xaafada Farjano. Cabduqaadir Cabdirasaaq Soofi, Cabduqaadir Jiijiile, TV-ga Somali Cable, magaala xeebeedka Kismaayo.
Shacabka ku dhaqan magaalada Nairobi ee dalka Kenya ayaa waxa ay soo dhaweeyeen heshiis ay kala saxiixdeen beesha Sade iyo sidoo kale dowladda Kenya. Waryaheena Cabdiqaadir Cumar Cabdulle ayaa magaalada Nairobi warkan inooga soo diray.
Qaar ka mid a dadweynaha ku dhaqan magaalada Nairobi ee dalka Kenya ayaa aragtidooda ka dhiibtay shir soconayay muddo 3 maalmood ah, kaasi oo u dhexeeyey bulshada degta gobolka Gedo iyo sidoo kale dowladda Kenya, isagoona shirkaasi looga hadlay sare u qaadidda arrimaha amniga, iskaashi dhex mara bulshada ku dhaqan gobolkaasi iyo dowladda Kenya iyo wada shaqayn buuxda oo dhinacyadaasi u dhexaysa. Dadweynaha ayaa waxay sheegeen in tallaabadaasi ay tahay mid hore loo qaaday, islamarkaana loo baahan yahay in laga wada shaqeeyo arrimaha amniga, wada shaqaynta iyo weliba isdhexgalka bulshada, tallaabadaasi oo ay ku tilmaameen mid wanaagsan. Haddaba waa kuwan qaar ka mida bulshada Soomaaliyeed ee ku nool xaafadda Soomaalida ay degto ee magaalada Nairobi ee Islii, kuwaasi oo la hadlay TV-ga Somali Cable.
Waxaan soo dhoweynayaa heshiiska gobolka Gedo iyo dowladda Kenya dhex maray.
Billahi min ashaytaan rajiim. Bismillahi raxmaan raxiim. Magacayga waa Saacid Bashiir Xasan. Runtii waxaan ka mid ahay dhallinyarada Kenyaanka ee muddo halkan joogtay wax ka baratay. Waxaan aad ugu faraxsanahay heshiiskii shala dhex maray beesha Sade ee degta gobolka Gedo iyo dowladda Kenya.
Shirka ay beesha Mareexaan iyo dowladda Kenya ay wada fadhiistay, wada heshiyeen, qalad baan u arkaa, waayo laba dowlad baa adduunka heshiisa, beel iyo dowlad ma heshiinayaan. Marka dowladda Kenya waxay ku fiican yihiin inay dowladda la hadasho. Dalka dowlad Soomaaliya ka dhisan, madaxweyne ay leedahay, prime minister ay leedahay, baarlamaan bay leeyihiin dowladda Soomaaliya. In beel meel degan, dowlad dhan degan inay wada hadlaan qalad baan u aragnaa. Hadalkaas annaga noolama fiicno.
Macnaha waxaan aad ugu faraxsanahay shirka ka dhacay shalayto Nairobi oo ku shireen dowladda Kenya iyo Dad ka mida Soomaalida, dadweynaha ka mida Soomaalida ama qabiil ka mida qabiilada Soomaaliyeed, kaas oo ah nabad. Nabaddu waa qaali, nabad la'aan lama socon karo. Adduunku waxa ugu muhiimsan waa nabad. Meel nabada looma talin waayo baa Soomaalida ku mahmahdaa.
Saddexdii maalmood ee lasoo dhaafay ayaa shirkaasi oo dhex marayay dowladda Kenya iyo dadka ku dhaqan gobolka Gedo waxa uu ka soconayay magaalada Nairobi, isagoo ugu dambeynna kusoo dhammaaday guul iyo afgarad. Cabduqaadir Cumar Cabdulle, Somali Cable TV, Nairobi.
Xaflad ballaaran oo loo qabtay arday ka qalinjibisay dugsiga hoose dhexe sare ee Xaaji Aadan ayaa waxa ay ka dhacday magaalada Ceerigaabo. Waryaheenna Jaabir Bulshaawi ayaa inoo soo diray.
Munaasabad ballaadhan oo ay qabsadeen ardayda sanad dugsiyeedka 2015 2016 ee iskuulka sare ee Xaaji Aadan Secondary School ee magaalada Ceerigaabo ayaa saaka arooryadii hore ka qabsoontay hoolka shirarka ee jaamacadda Sanaag University. Munaasabadaas waxaa kasoo qayb galay laamaha kala duwan ee dowladda, siduwaha wasaaradda waxbarashada, guddoomiyaha jaamacadda Sanaag, cuqaal, boqoro iyo waalidiin. Waxaa ugu horeynba madashaasi ka hadlay maamulaha iskuulka sare ee Xaaji Aadan Secondary School, Cabdiraxmaan Jaamac Aadan Cadami, kana xog bixiyey marxaladaha kala duwan ee uu dugsigani soo maray tan iyo xilligii la aasaasay.
Waxaana la bilaabay qiyaastii, waxaa la bilaabay 1882, 1982, sorry, 1982 ayaa iskuulka lagu furay, oo anigu aan ka mid ahaa qoladii lagu furay. Soo noqodkiina waxaa la furay 1999-kii ayaa la furay. Difcadda iminka ka baxaysay ardayda Xaaji Aadan ee kalaaska form four-ka ahi waxay noqonayaan intii lasoo noqday, ilaa qiyaasi kari mayno wixii hore ka baxay. Waxa weeye kuwaas waa wixii intii dowladdii hore jiimka wixii ka baxay way fara badnaayeen, laakiinse difcadda iminka ka baxaysa Somaliland ahaan waa difcaddii 15aad weeyaan. Ardaydu waxay ka kooban tahay waa laba kalaas, kalaasa matalan laba four oo kalaasa, class four ee la yidhahdo iyo class 4B la yidhahdo. Tiradooda guudna waxa weeye waa 133.
Iyaguna madashaasi ka hadlay qaar ka mid ah ardayda dugsigaasi soona bandhigay aqoontooda.
Local district council organs, parental committee members, religious leaders, intellectual elders, youth scholars, traditional leaders, precious teachers, respected parents.
Waxaa iyaguna hadallada iska daba qaatay qaar ka mid ah cuqaasha, waalidiinta iyo guddoomiyaha jaamacadda Sanaag, Cali Cabdi Hurre, waxaana hadalladoodii ka mid ahaa sida tan.
Waan ku faraxsannahay xafladdan qiimaha leh ee ardayda maanta ka baxaysa dugsigan Xaaji Aadan Secondary School form four-ka ka dallacaya ee ay u xidhantay waxbarashadii dugsigan iyo kuwa jidka ku soo jiraba, aad iyo aad bay u mahadsan yihiin. Waxaan doonayaa inaan yare xuso Xaaji Aadan. Dugsigan magaciisu waa dugsigii Xaaji Aadan. Allaha u naxariisto isaga iyo wixii dhintayba. Magacaa dugsigu sito Xaaji Aadan waa caam, waxaa lagu tiriyaa raggii suugaanta lambar wankaa lagu tiriyaa.
Inta keliya aan idinkula dardaarmaya waxa weeye in aydin waktigaa wanaagsan iyo jaaniskaa wanaagsan iyo dadaalkaa waalidku idiin soo galay, ubaxii baa tihiin, dadaalkaa wanaagsan aad soo iyo macallimiintu idinku soo dadaashay, tacabka ay idiin soo galeen inaydaan beerdarayn.
Dhisan karno inaynaan marti u noqon dad kale iyo meel kale iyo gobol kale iyo jaamacad kale, ee mid aynu leenahay innaku aynu samaysanay inaynu galno.
Ardayda fasalada afraadka ayaa ah dufcaddii 15aad ee ka qalin jabisa dugsigaasi Xaaji Aadan Secondary School, iyagoo shahaadooyin sharaf guddoonsiiyey isuduwaha wasaaradda waxbarashada iyo qaar ka mid ah macallimiintii dugsigaasi ee muddada 4ta sannaha wax u soo dhigayey. Waxaa ugu dambeyntiina munaasabadaasi soo afmeeray isuduwaha wasaaradda waxbarashada, Mudane Aniis Saalax Xaaji Xasan, shahaado sharafyana guddoonsiiyey qaar ka mid ah fasalada dugsigaasi.
Waxaa ii sharafa inaan ka soo qayb galo xafladdan loogu talagalay in lagu sagootiyo ardayda fasalka afraad ee ka baxaysa sana dugsiyeedkan. Marka hore Ilaahay waxaan ka baryayaa inuu ardaydaasu ku guuleeyo imtixaanka, caqligoodana jawaabta saxda ah Ilaahay ku soo hagaajiyo. Marka labaad, waa ogtihiinoo anigu waxaan ahay guddoomiye waxbarashada ee gobolka Sanaag. Ilamaa Fiqi Fuliye, ilamaa Maydh, ilamaa Gar Adag baan xukumaa. Haddana waa ogtihiin Waxaan joogaa had iyo goor iskuulka Xaaji Aadan. Waxaan u joogaa Xaaji Aadan, waa muraayadii 200 ee dugsiya aan xukumo waya Xaaji Aadan.
Jaabir Siciid Ducaale, Jaabir Bulshaawi, Somali Cable TV, Ceergaabo.
Warkii aad ka daawanayseen telefishinka Somali Cable stuudiyaha magaalada Muqdisho oo aan idiin aqrinaya anigoo Maxamed Ciise Maxamuuda waa nageyntaa. Warkan warka xiga intaan ku kulmi doono, nabadgelyo.